Nabadgelya daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka National TV caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo ku heshiiyey afar qodob oo waaweyn. Xogta kulan dhex maray ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maamulka Hirshabeelle oo ciidamo dheeraada ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya xilli ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne dood laga keenay. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu bixiyey amarka ciidamadaasi lagu geeyey Hiiraan? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadcelisay tallaabo ay ku garab istaagtay. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Vladimir Putin oo ah ragga ugu ad adag ama ugu caloosha adag adduunka, weligiisna aan ooyin, ayaa waxaa jirta maalin uu baroortay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, 28-ka Janawari sannadka 2022-ka. Daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qaabilay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno la socday, kuwaasoo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Jenaraal Xuud uu madaxweynaha u sheegay in dhabarjebin lagu sameeyey wadahadalkii ay Muqdisho u yimaadeen. Wararkaan helnay ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in dowladda Soomaaliya ay bixiso magta dadkii rabshadaha Beledweyne ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. 2, in la bixiyo deen lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka ee uu hogaaminayey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. 3, in la dalacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii kacdoonka lana qarameeyo. In taliyaasha qaybta 27aad ee militariga iyo guutada shanaad ee qaybta 27aad xilalka laga qaado laguna beddelo saraakiil ka soo jeeda beesha cabashada qabta. Iyo qodobka afraad oo ah in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si deg deg ah magaalada Beledweyne lagu geeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud waxa ay yeesheen kulan, waxaana markaasi la sheegay in labada mas-uul ay ku heshiiyeen afar qodob, kuwaasi oo kale ahaa in Jenaraal Xuud dowladda uu ku soo wareejiyo maleeshiyada uu hogaamiyo lana qarameeyo iyo in la dalacsiiyo. 2, in Jenaraal Xuud uu ka shaqeeyo nabadda gobolka Hiiraan iyo in doorashada golaha shacabka magaalada Beledweyne ay ku dhacdo jabi nabdoon, ka horna ay bilaabato wareejinta ciidamada. 3, in Madaxweyne Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqayn doono in uu kulansiiyo Jenaraal Xuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen si xalkama dambaysa looga gaaro tabashada Jenaraal Xuud uu ka qabo dhismaha maamulka Hirshabeelle. 4, in Madaxweyne Farmaajo qiray in sax tahay tabashada uu qabo Jenaraal Xuud ee ah in beesha uu ka soo jeedo aysan haysan wixii ay xaq u lahaayeen ee ah qaabka loo qaybsaday dhismaha maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena lagu dulmiyey dowladda dhexe 4tii sano ee lasoo dhaafay. Jenaraal Xuud waxaa Beledweyne ka soo waday Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, waxaana imaanshihiisa kadib Muqdisho Villa Soomaaliya ay Beledweyne geysay ciidamada Gorgor, kuwaasi oo geesmadooda Beledweyne dood badan ay ka taagan tahay. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Wararka Beledweyne haddaan ku sii socdo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si adag uga hor yimid go'aankii ay shalay ka soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Rooble ciidamadii laga dejiyey magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay amray in deg deg loo soo celiyo ciidamadaasi oo muran badan dhaliyey, ayaga oo sheegay in loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasi oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Yuusuf Dabageed oo la hadlay BBC da ayaa mar kale sheegay ujeeddada laga leeyahay ciidamada la geeyey Beledweyne ay tahay inay dib u furaan waddooyinka Shabaabku go'doomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan. Annaga ayaa dalbanay ciidamada dowladda ay noo soo dirtay, golaha wasiiraduna dowladday ka tirsan yihiin, cidday amarka siinayaan Hirshabeelle ma ahan dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ha is warsato, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Sidoo kale waxa uu markii u horeysay qiray in ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne lagu soo diray amar uu bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii Madaxweyne Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen arrintaasi, sida uu sheegay.
Madaxweyne ayay Soomaaliya leedahay, asaga ayaa ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna kala macaamilay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Soomaaliyeed sidoodaba shaqadooda waxay tahay in dalka Soomaaliyeed ay cadowga ka sifeeyaan oo shaqadooda ayay haystaan. Yuusuf Dabageed ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadaasi aan loo adeegsan doonin xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, maadaama uu mugdi badan ku gedaaman yahay ujeedka ciidamadaasi loo geeyey magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dad siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ay marin habaabinayaan arrintaasi, ayna sii hurinayaan xaaladda Beledweyne. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Waxaa inoo soo socda Itoobiya oo dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadcelisay tallaabo ay ku garab istaagtay. Sidoo kale waxaa inoo soo socda Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha Ruushka. Waxaa lagu tiriyaa ragga ugu ad adag ama ugu caloosha adag adduunka, weligiisna ma ooyin. Waxaa jirta laakiin maalin uu baroortay, hase ahaatee qadar yar.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, mar kasta xasuusnow National TV, kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa kulan labageesood ah magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen Hassen. Labada wasiir ayaa kulankooda waxaa looga wada hadlay kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay si gaar ah diiradda u saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo ay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ah ka qayb qaadanayaan, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarada iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey uguna mahadceliyey sida ay horay ugu garab istaagtay dowladda saaxiibka yihiin ee Itoobiya shirkii looga hadlayay tacadiyada Itoobiya ee ay qabatay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, ayada oo ay sanadihii dambe xulafo isku dhow noqdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa tahay, gebagabada warkeenna ayaan soo gaarnay. Caalamka haddaan eegno, Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha Ruushka waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu kaniga adag ama ugu caloosha adag adduunka. Weligiisna indhihiisa ilin laguma arkin, balse waxaa jirta maalin uu ooyey. Balse maanta mar kale ayuu soo xasuusanayaa sababtii uu u baroortay. Waxay ahayd sannadkii 2000, xilligaasi oo uu wax yar uu xilka hayay, waxayna ahayd aaskii loo sameeyey Anatoli Sobchak. Wuxuu ninkani ka mid ahaa dadkii soo afjaray Midowgii Sofiyetka ee shuuciga ahaa, waxayna aad saaxiibo u ahaayeen Vladimir Putin. Waxa uu aad u soo gacan qabtay Putin isaga oo markaasi ahaa sarkaal darajadiisa ay hoosayso oo ka mid ah hay-addii sirdoonka Ruushka ee KGB, wuxuuna siiyey shaqadii ugu horraysay ee siyaasadeed. Lama oga sababta uu u qaatay go'aankaasi weyn, balse maanta qayb kasta oo dowladda ka mid ah waxaa qabsaday dadkii ka shaqayn jiray laamaha ammaanka ee Sofiyetka.
Ilaa heer ereyga dimuqraadiyadda uusan xitaa micno samaynaynin marka laga reebo in afka laga sheego. Mid ka mid ah murashaxiintii Vladimir Putin kula tartamay doorashadii 2018-kii waa gabadha lagu magacaabo Ksenia Sobchak, oo uu dhalay ninkii uu dartiisa u barotay Putin ee Anatoli. Waxa ay horay u ahaan jirtay wariye telefishin ku hadasha oo markii dambe isku beddeshay mucaarad, balse ogolaanshaha in ay is-sharaxdo waxa ay ka heshay dowladda, waana qaabka ay u shaqayso dimuqraadiyadda Ruushka. Waayahay daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkeenna caawa. Mar kasta xasuusnow National TV adigoo booqanaya baraheena bulshada ee YouTube iyo Facebook. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.